Loolanka tartanka guddoomiyenimada xusbiga Kulmiye oo si weyn uga socda gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hoosha Ciise Muuse Subeer Awal oo keentay inay sheegtay in la isku raacay oo ay beeshu markan doonayso in doorkeeda lagu dhiso guddida Daniya Duco ayaa go'aankaa soo jeedisay. Dhanka kale, wasiirkii hore ee ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Saajin iyo mid ka mida xubnaha sarsare ee xusbiga Kulmiye ayaa isaguna ku laabtay deegaankiisa maadaamuu damiciisu yahay inuu musharax u noqdo guddoomiyenimada xusbiga Kulmiye. Kaahin oo beryihii ugu dambeeyey shirdaceediye isaguna la qaadanayay beesha uu ka soo jeedo salaadiyiinteeda, kuwaasoo soo jeedino badan u soo jeediyey una muuqanayay soo jeedintoodu markan inay tahay sidii Kaahin loogu garab siin lahaa sii haysashada guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo weliba sii hanashada musharaxa xusbiga Kulmiye ee doorashada soo socota. Wax kasta iyo damac kasta se waxa jaangoyn doona golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye, walow ay markan wararku sheegayaan inaan isku saami iyo isku awood laga ahayn halka deegaanada. Inkasta oon Kaahin markan u muuqanin inuu ku ilduufi doono sii haysashada wambarka, haddana wax kastaa waxa ay u muuqdaan kuwo sii adkaanaya. Beesha Ciise Muuse ayaa maanta soo bandhigtay, gaar ahaan guddida beeshaas ee Daniya Duco, musharax ay sheegtay inay beeshani isku raacday. Beeshan ayaa ah mid ka mida beelaha xusbiga Kulmiye aasaaska iyo rugniga u ah, kuwaas oon sannadihii ugu dambeeyey iyo aasaaska Kulmiyaba aan hananin kursiga ay maanta musharax Maxamed Faarax Xirsi u soo taagtay, kaasoo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaanay beeshu markan u aragtay inay mudnaanta iyadu leedahay. Dhanka kalena, haddii loo baahnaa in Kulmiye markan dhiig cusub lagu shubo, ay keeneen ninkii ugu macquulsanaa oo ay keeneen nin dhallinyaro ah oo muddo badan ka soo shaqaynayay siyaasadda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimihii hore Maxadka Nabadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xirsi Faarax ayay markan beesha Ciise Muuse sheegtay inay u aragtay musharaxa ugu habboon ee u tartami kara jagadaas ee ka soo jeeda beeshaas, iyadoo qalinka ay ku duugeen dhammaan sixirayaasha guddida Daniya Duce ee beesha Ciise Muuse. Waxaanay beeshu muujisay go'aankeedu inuu yahay mid cad oo doonisteedu tahay keliya sidii loogula taageeri lahaa musharaxan siduu u qaban lahaa jagada guddoomiyenimada xusbiga Kulmiye. Sidoo kalena ay filayaan markan in beelaha kale ee xusbiga rugniga u ah sida beeshani ay ku taageeraan musharaxoodan, dhankoodana ay naf iyo maalba duldhigi doonaan soo bixitaanka Maxamed Faarax Xirsi, guddoomiyihii hore ee Maxadka Nabadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo shahaado sare ka haysta sharciga, baryihii ugu dambeeyeyna wax ka dhigayay qaar ka mida jaamacadaha dalka, kaasoo ah siyaasi dhallinyaro oo uu ku jiro dhiig cusub, shahaadada sharcigana kasoo diyaariyay halka iyo South Africa. 22-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Juun isna waxaa deegaanadu ka soo jeeday ku laabtay Saajin oo doonaya markan isaguna quudarayn weynna ka qaba inuu isku soo taago jagada musharaxa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, isagoo garab badan ka haysta saaxiibadiisa kaadiriinta ah ee ah mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xusbiga qaarkood, walow jaangoynta ay iska leeyihiin golaha dhexe. Haddana guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ayaan ahayn mid la sahashan karo. Baryihii ugu dambeeyeyna wuxuu shirtoceedye la qaadanayey salaadiinta iyo waxgaradka beeshuu ka soo jeedo oo ay horseed u yihiin guddida beeshaasi, kuwaasoo markan u soo jeediyey aragti ah sidii uu sii adkaysan lahaa boosishankiisa, dhanka kalena garab hiil iyo hooba markan ay la garab taagan yihiin. Kaahinoo geeskiisa muujinaya niyad sami ayaa la qaatay saddex kulan oo saddexduba gees ahaan muujinayay markan Kaahin inuu ooshiisa amase beesha uu ka soo jeedo garabkeedu muhiim u yahay marka ay soo gaadho mustawaha tartanka noocana. Tartanka loo ballansan yahay ayaa Kaahin iyo filashada uu filan karaa tahay haddii uu bannaynayo wambarka guddoomiyaha xusbiga Kulmiye sidii loo siin lahaa musharaxa xusbiga Kulmiye, taasoo aragti ahaan dad badan aanay xilligan si weyn ula dhanacsanayn, kuwaasoo akaadiriin taageerayaal iyo dad jaangooyn siyaasadeed ku leh bartamaha xusbiga Kulmiye oo doonaya markan musharaxa ka tartamaya Kulmiye inuu noqdo dhiig cusub oo dhammaan kaadiriintii hore ee xusbiga ku jiray kuwo kasoo tartamay iyo kuwo kaleba ay markan tagaan kuraasta nasashada, taasoo ay arkaan dariiqa uu xilligan ku guuleysan karo xusbiga kaadirka ah.
Mucaaridka ee Kulmiye, kaasoo muddo 14 sanaha kasoo arriminayay Jamhuuriyadda Somalilan. Inta la xaqiijiyey iminka afar nin ayaa u madlan guddoomiyaha xusbiga Kulmiye inay musharaxnimadooda isku soo taagaan. Mid ka mid a afartaa ninna maanta ayay beeshiisu ku dhawaaqday si weyn inay isaga iskugu raacsan tahay. Waxaa jira musharaxiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye oo isaguna ka soo jeeda isla beesha Subeer Awal, Sacad Muuse, waa Samaale, oo isaguna muddo badan sugayey sidii uu marun ku noqon lahaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Haddana oosha Ciise Muuse ee beesha Subeer Awal ayaa sheegaya markan Ciise Muuse inay ka mudan yihiin, maadaama hore Sacad Muuse usoo qabtay oo uu ka dhashay Biixi, markana ay tahay sidii si weyn loogu garabsiin lahaa sidii Maxamed Faarax Xirsi uu ku noqon lahaa guddoomiyaha. Walow shaacinta Samaale ee beeshiisa aan filasho badan laga qabin oo ay noqon karto si loo weyneeyo quwadda iyo midaynta Subeer Awal markan in laysku raaco musharaxa ay soo sharaxeen guddida Daniya Duco si loo adkeeyo amase loo sii ilaaliyo waxwadalahaanta beelweynta Subeer Awal. Hase ahaatee Samaale ayaan markan isaguna dhayalsi laga muujin karin. Waxaa ka mid a musharaxiinta wasiirkii hore ee ganacsiga oo ka soo jeeda beesha Samaroon, gaar ahaan Jibriil Yunis, waa Maxamuud Saacid Saajin, oo isagana doonistiisu tahay sidii uu ku heli lahaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, iyo guddoomiyaha hadda talada xusbiga Kulmiye haye ee Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna filasho weyn qabo marka laga reebo in beeshiisu saami ahaan ku yar tahay markan golaha dhexe, maadaama aynu eegi doonaa siday noqoto rajadu iyo filashada laga filan karo cidda kusoo bixi doonta guddoomiyaha, walow aan si sahla loo saadaalin karin tanaasulka Kaahin oo gacmo madhan ka istaaga musharaxnimada xusbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Taariikhda iyo wakhtiga ayaa sheegi doonay. Barnaamijkuna intaasi ku dhan yahay.
Kani waxa uu ku saabsan yahay, anigoo ku hadlaya ahna xogayaha guddiga Daniya Duco, shirar fara badan oo aan iskugu nimid oo lagu soo saarayey musharaxa Ciise Muuse u mateli doona jagada musharaxnimada xisbiga Kulmiye, guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Markii aanu aragnay muhiimadda ay leedahay hogaaminta xisbiga Kulmiye, markaanu tixgelinay doorka muhiimka ah ee ay beeshu ku leedahay siyaasadda Somalilan iyo xisbiga Kulmiyeba, markaanu aqoonsannay in doorkan hogaaminta xisbiga Kulmiye ay beesha Ciise Muuse xaq u leedahay, markaanu la tashanay aqoon-yahanka, dhallinyarada, waxgaradka, waayeelka reerka, markaanu dhegaysanay qorshaha iyo doorka musharaxa, aanu guddi ahaan la kulannay, eegnayna cidda mudan doorkan, waxa ay beeshu si buuxda isugu raacday in musharaxa guddoomiyenimada ee xisbiga Kulmiye ee shirweynaha dhici doona Oktoobar 2025-ka uu u taagnaado naguna matala haddaanu nahay beesha Ciise Muuse Dhaktar Maxamed Faarax Xirsi. Allah mahad leh. Qurbajoog iyo qolqorbajoogga Ciise Muusena sidaa ha ku ogaadaan. Waa mahadsantihiin.